Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa soo bandhigay heshiis ay ka wada gaadheen doorashooyinka dalka ka dhici doona. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa ka qayb galay shirkaasi, warkana nooga diyaariyey.
Labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ayaa waxa ay kala saxeexdeen qaraar ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Heshiiskaasi oo qalinka ay si rasmiya ugu duugeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ahna kusiisimaha guddoomiyaha xisbiga UCID, Profesor Qaasin Sheekh Ibraahin.
Waxaad la socoteen muddo 13 bilooda inay soo socdeen wadahadallo u dhexeeyay saddexda xisbi kuna saabsanaa qabsoomidda doorashada ama doorashooyinka isa saaran golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee bisha Disembar 2019-ka. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuldaraystay in saddexda xisbi ay isku raacaan qaabka ama habka loo qabanayo doorashada 2019-ka bisha Disembar 13-keeda. Waxaa marka laga fursan waayey oo khasab noqotay in labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ayagu go'aan midaysan ka qaataan, heshiisna ka gaadhaan qabsoomidda doorashada. Kow, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka ay ku qabsoonto wakhtigii ama wakhtigan loogu talagalay. Labo, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jiraa uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Saddex, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da Agost 2019-ka lasoo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay 7 xubnood. Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda, sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20-2001, qodobkiisa 12aad, faraqiisa koowaad, xarafka a, iyadoo komishinka cusubina ula shaqayn doona hab tababar ah iyo inay u diyaar garoobaan la wareegidda xilka, iyaguna ay qaban doonaan doorashada. Afar, in komishinka doorashooyinka ee cusub lagu daro laba xubnood, lagana dhigo sagaal xubnood doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib, loona gudbiyo golaha wakiilada ee dambe. Shan, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isla qaateen in meel looga soo wada jeesto qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wada shaqayn buuxdana lala yeesho ama ay la yeeshaan idhaahdee komishinka doorashooyinka qaranka. Lix, sidoo kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isla afgarteen in la sameeyo guddi madax bannaan oo si habsami leh ula socota geedi socodka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada, si loo hubiyo loona ogaado in doorashadu u qabsoonto si xor iyo xalaal ah. Guddigan oo ka koobnaan doona xubno kala matelaya waddamada qaaraanbixiyayaasha iyo xisaabta qaranka, monitoring task force. Ugu dambeyn, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay u soo jeedinayaan waddamada qaaraanbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland inay soo bixiyaan qaaraanka kaga aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira u soo jeedinayaan inay si dhaqso ah u soo sameeyaan jadwalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, si deg deg ahna u bilaabaan howlaha diiwaangelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka. Ugu dambeyn, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaan inay dhankooda fududeeyaan dhammaan howlaha iyo xeerarka doorashooyinka ee ku xidhan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ahna kusiisimaha gudoomiyaha xisbiga UCID, Profesor Qaasim Sheekh Ibraahim, ayaa faahfaahinay ka bixiyey qaraarkan ay kala saxiixdeen labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye iyo maraaxilkii arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidoodu ay soo martay. Geesta kalena waxaa labada xisbi wax laga weydiiyey sida suurtagal ay u tahay heshiis labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye oo keliya ay wada gaadheen, islamarkaana ay kala saxiixdeen, sida uu suurtogelayo, iyagoo u eegaya waayo aragnimada siyaasadeed ee ay u leeyihiin khilaafaadkii siyaasiga ee arrimaha doorashooyinka ka dhashay wakhtiyadii lasoo dhaafay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kormeer ku sameeyey waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafintu ay ka kooban tahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaa kormeerkan ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, iyo agaasimaha waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaana ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay, oo ay ka mid yihiin istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kan telefishinka qaranka. Waxaa kaloo ay wasiirka iyo agaasimaha guud ay soo kormeereen baahiyaha idaacadda weyn ee Raadiyo Hargeysa oo fadhiya iyo goobta adeega solarka oo ku dhex taala wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Mas-uuliyiintan intay marayeen xafiisyadaasi waxay warbixino ka dhageysteen madaxda xafiisyadaasi oo uga xog waramay xaaladda shaqo ee ka socota xafiisyadaasi. Axmed Cismaan Batuun, kusimaha madaxa barnaamijyada Raadiyo Hargeysa, ayaa ka warbixiyey shaqada ka socota istuudiyaha gawaad ee Raadiyo Hargeysa.
Radio Hargeysa waa stuudiyihii baahinta transmissionka koowaad lagu gelayay. Farsamo yaqaanka ayaa halka fadhiista, waa qalabkii baahinta waxaan imika dul taagan tahay. Halkaasna waa halkii ay soo fadhiisanayeen wariyayaasha ama xidhiidhinta gelaya ama warka tebinaya. Dabcan halkaasay markaa ka wada shaqeynayaan. Waxaan jeclahay qaybaha kale ee lagu diyaariyo barnaamijyada, kuwii kale ee baahintan iyagana kusoo tusi doona.
Waxaa inoo yaala imika saacad kankiisii kale inoo yaala spare, intana suraysan oo shaqaynaysaa. Waxa keliya oo naga dhiman wax yaroo aan mikrofoonada ah ayuunbaa naga dhiman.
Injineer Cabdi Cilmi oo ka mid ah shaqaalaha baahiyaha weyn ee idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa uga warbixiyey cilada ku timi baahiyaha idaacadda weyn ee Raadiyo Hargeysa, waxaana uu sharaxay. Fanaan Maxamed Ciga Busi oo ka mid ah fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa isaguna wasiirka warbixin ka siiyey xilli ay ku guda jireen shaqo qaran fanaaniintaasi.
Waaxdii dhaqanka iyo wacyigelinta wasaaradda warfaafinta waa shaqaalaha ugu shaqada badan wasaaradda, hadday TV-ga tahay, idaacadda tahay, waana shaqaalaha ugu dulmiga badan.
Markuu kormeerkaasi soo gabagaboobay, waxaanu waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, waxaana uun wax ka weydiinay kormeerka ay ku soo mareen waxyaha kala duwan ee wasaaradda, isaga iyo wasiirku waxyaabuhuu daaranaa iyo waxyaabihii uga soo baxay intii ay ku guda jireen kormeerkaasi.
Kolay saaka waxaan u baxnay inaan xaqiiqda iyo wacyiga jira aan soo aragnay xafiisyada. Waxaanu tagnay oo aada ula yaabnay, waxaa jira arkiifiya oo wasaaraddu leedahay oo taariikhdii raadiyoga oo kale ilaa Ingiriiskii baa jiray, laakiin waxa weeyaan waa wada cajalado, waa wada waxaa wada cajalado waxay ku jiraan meydhaxdiya, looma bedelin digital, balse waxay gebigoodii wada yihiin, waxay ahaayeen waa maydhaxday ku jirtaa. Haddii maanta ama dabqabsado ama wax kala dhacaan, waxay noqonaysaa taariikhdii kaydkii idaacadii dib ugu horeysay Soomaaliyeeto guud ahaan. Waxa weeyaan haddii waktiga intaa la eg iyo kaydkii intaa la ekaa dee aan la daryeelin oon la bedelin oon laga dhigin wax digital ah oo computer la gelin, imika waa laga guuray maydhaxdii iyo wixii, dhibaatay noqonaysaa. Taa waan soo aragnay. TV-gana saasi le waxaanu isla goosanay annagii wasiirku inaanu bilowno isla imikaba in injineerkii waanu yeedhnay iyo dadkii khubarada u ahaa in la bedelo oo laga dhigo digital.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu ka hadlay u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Sidoo kale waxaanu soo kormeernay Waaxdii dhaqanka oo tabaabshihii 18 Maygii, wasaaradda oo dhan waxay u diyaargaroobaysaa tabaabushihii ama qabanqaabadii xafladda sideed xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Sidaa daraadeed waxaan soo marnay fanaaniintii oo iyaguna sii sameynaya riwaayadihii iyo heesihii iyo wixii ay kaga qayb qaadanayeen xuska 18-ka.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey dooxa deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wariye Khaliil Barre Howran ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Burco.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray saddex kinaal oo laga hirgeliyey dooxa deegaanka Beer oo loogu talagalay inay biyaha u qabtaan beeraha deegaanka Beer. Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo wasiirka beeraha Somaliland ayaa afar cagaf ku wareejiyey mas-uuliyiinta deegaanka Beer, waxaana dhismaha kinaaladan iyo sidoo kale cagafyadan ku guuleystay hirgelintooda hay-adda FAO iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Beer ayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha uga mahadnaqay mashruucyada kinaalada iyo sidoo kale afartan cagaf ee lagu wareejiyey. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, xildhibaan Mubaarak Bidhi, xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho iyo meeyar ku-xigeenka degmada Burco ayaa ka waramay qiimaha mashruucani.
Innagana waxaa laynaga doonayaa wataa raxmadii waktigii qodaalkaa lagu jiraa. Mar haddii kinaaladii saddexdii horreeye laynoo sameeyey oo cagfeedii laynoo keenay, inaynu maanta qodaalkii laban laabno.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo mashruucan wakti ku bixisay ayaan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada iyagu waktigooda ku soo bixiyey.
Aan odhan karno ka wasaarad ahaan, wasaaradda beeruhu maanta waa wasaaradaha qarankan uu ku taamayo.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda FAO oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan mashaariicda ay ka wadaan gudaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Mu'min Seed, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa mashruucani ku tilmaamay guul u soo korodhay bulshada Somaliland.
Runtii saddexdaa kinaal ee Jannaale iyo Maaxato iyo Odayo Xun, saddexdaba maanta wayna xadhigga ka jarnay. Waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa iyadna Ilaahay mahadiya runtii in aad heshaan cagafyadaa shiraacan ee weliba ay la socdaan buudhiguna uu la socdo. Taasna waxaad ku hesheen waxaa weeye waa dadaalka.
Waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan oo waddankana uga faa'iidaysaan alaabta halkaa laydinku keenayo, shaqada laydinku qabtay.
Anigu waxaan leeyahay marka hore hambaliyo, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa mashaariicdan inoo hirgashay. Wixii aanu haynana waa idin soo gaadhayaan, wixii aanu ceelalyo u tagnayna aanu ugu maqannahayna insha Allahu waa idin keenaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo runtii aan odhan karayo wuxuu muujiyey dadaal Somalilandarnimo oo meel kasta oo wax soo saar keeni karta uu cindiga ku hayo. Idinkana waxaan idinka filayaa inaad fulisaan oo ku fara adeegtaan.
Ka mid tahay kuwii ugu horreeyey ee runtii maaragtay la sameeyo. Waxaanan runtii ku ammaanaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed dadaalka guclaha uu ugu jiro inuu runtii ka midho dhaliyo ama ka dhabeeyo ballanqaadkii ku saabsanaa beeraha.
Gabagabadiina waxaa halkaasi wasaaradda beeruhu shaada sharafyo ku maamuustay mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay mashruucani, halka mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha gobolka Togdheer ay shaada sharaf ku maamuuseen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda FAO. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Berbera.
Xildhibaanadan oo ka socday golaha guurtida ee Somaliland oo baryahanba socdaal ku maraayey qaar ka mid a gobollada iyo degmooyinka dalka oo soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo madax ka kala socotay wasaaradaha ka howlgala Berbera. Shirar kala duwan oo ay la qaateen mas-uuliyiintaasi xildhibaanadu ayaa waxay ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha xaaladda guud ee gobolka iyo degmada iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax laga qabto mas-uuliyiintaasi. Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey xildhibaanadani kana warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid, ku-xigeenka duqa Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub.
Mashaariicdii 2019-kana Warbixinteedu waxay ku kooban tahay dhowr iyo 20 mashruuc oo ka yimi dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera, oo runtii ay noo qabsoomeen 3 biloodkii u horreeyey ilaa lix mashruuc oo aan halkan hore idinku sheegay, oo ay ka mid tahay mashaariicdii mashruucii dhiraynta, mashruucii kasaarista xoolaha magaalada, mashruucii joogtada ahaa ee bilicda, dhammaystirka laba wado oo 4 kilomitira, soo iibinta gaadiidkii qashinka oo afar gaari ahaa, saddex qafilan iyo gaadhiga haamaha.
Gacanta waxaanu ku haynay mashaariic aan ugu talagalno way noo socdaan, si wanaagsan bay noogu socdaan. Wax noo dhammaadaa jira, wax bartankaanu kaga jirnaa jira. Sidaa xogooyuhu sheegayna, sanadka mashaariicda sanadka loogu talagalay waa 23, hawshooda intooda badnuud way noo qabsoontay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda guud ee gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay in guud ahaanba gobolku uu nabad yahay, sidoo kalena ay gobol ahaan ay dhammaystireen khilaafaadyo soo kala dhex galay dad iyagu isku haystay dhuldaaqsimeedyo sanadadii u dambeeyey. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu uu tilmaamay inuu horumar aada u ballaadhan uu gaadhay gobolka Saaxil sanadadii u dambeeyey, isagoo sheegay in si habsamiya ay u wada shaqaynayaan degmooyinka kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale xafiiska gobolka Saaxil. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kalena u mahadnaqay xildhibaanadan golaha guurtida ee maanta socdaalka ugu yimi, isagoo guddoomiyuhu halkaasina warbixin aada u dheersiiyey xildhibaanadaasi oo kaga hadlayo xaaladda gobolka Saaxil iyo guud ahaanba sida ay tahay bad, berri, xeebo iyo bannaanba. Xildhibaan Axmed Daahir Jirdi oo isagu ah guddoomiyaha guddidan xildhibaanada oo ka kooban ilaa 15 xildhibaan oo socdaal ku soo maray qaar ka mid a gobollada galbeed ee dalka ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan socdaalkoodan ay ku marayaan gobollada Somaliland, isagoo u mahadnaqay gobolka Saaxil iyo horumarka ka hana qaaday.
Ta kalena wardhafoor buu ku yaallaa Berbere. Waxaad qabateen iyo waxaanad qabinba, Soomaalidu waxay ku mahdaa wardhafoor buu ku yaallaa, waanu arkaynaa. Waxaana jecelnahay halkaa iyo meel ka badanbaba iyo higsigiinaba inaad higsataan.
Xildhibaanadan intii ay ku guda jireen socdaalkoodan shaqo ee ay la kulmaayeen madaxda hay-adaha laamaha dowladda ayaa waxay kulan la qaateen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraarna waxa uu dhagax dhigay bar kantarool oo laga hirgelinayo magaalada Caynaba. Wariye Jaamac Boodacade ayaa warkaasi kasoo diray magaalada Caynaba.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismo kantaroolo shirkadda Asli Meydi ay ka dhisayso degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Dhismahani oo ka kooban laba qol oo lagu talagalay dowladda hoose iyo ciidanka booliska iyo weliba berkad biyood. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee shirkadda Asli Meydi Maxamed Ismaaciil Axmed oo faahfaahin ka bixiyey dhismahan maanta ay ka hirgelinayaan degmada Waridaad.
Xogayaha guud ee shirkadda Asli Maydi, halkan maanta waxaan ka dhagax dhigaynaa kantaroolkii degmada Waridaad ee gobolka Saraar, kantaroolkaasoo ka kooban labadii kaabadood, laba qol iyo berked, oo aan haddaan nahay shirkadda Asli Maydi ku deeqnay. Waxaanu aada iyo aad iyo aad uga shaqaynaa arrimaha bulshada, arrimaha amniga oo tani kow ka tahay arrimihii amniga. Sidaa daraaddeed waxaanu markiiba uga soo jawaabnay, hadday degmada tahay, hadday maamulka gobolka tahayba, inaan kantaroolka kala qayb qaadano bulshada reer Waridaad iyo bulshada reer gobolka Saraarba. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu ka dhex dhigaynaa kantaroolkii, kantaroolkaasoo ah bartamaha Somaliland ee qaybiya bariya galbeed.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, taliyaha qaybta booliska gobolka Gaashaanle Dhexe Xasan Gacmayare, maayirka degmada Waridaad Cabdiqani Salabaan Gaas iyo qaar ka mid a bulshada kala duwan ee deegaankaasi Waridaad ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismaha ay u hirgelinayso shirkadda Asli Meydi oo ay tilmaameen in dhismahani yahay mid baahi weyn ay u qabeen bulshada deegaankaasi.
Horta marka hore Ilaahay baan mahad dhammaanteed iskale. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkadda Aslimayd iyo shirkadda Aslimayd iyo uu ka soconayo xogayaha Maxamed, oo iyaguna halkan codsi aan hore ugu qoray oo ahaa inay rugta bilayska ay noo sameeyaan, kaasay si deg deg uga soo jawaabeen, saakan aynu dhagaxdhigeedii u joogno. Waxaan kaloo halkan mahad ballaaran ugu celinayaa guddoomiyaha shirkadda Aslimaydi Barkhad, isagana aan leeyahay jasaaka Allahu khayran jasaa, horumarka iyo waxqabadka dalkaaga iyo dadkaagaba u qabanayso Ilahay adnaa kaa jasaasiiyo.
Leh iminkana Asli Maydi iyo taliyaha ciidanka iyo barasaab ku-xigeenka intaba Ilaahay baa mahad leha, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay horumarkaa ee ay doonayaan.
Waxbarashada waxaan maanta halkan u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, shirkadda Asli Maydi ee ka shaqaysa danaha bulshada, hadday amni tahay, hadday waxbarasho iyo hadday dhaqaalo kale ay kusoo kordhisaba tahay.
Shirkadda Asli Maydi oo maalgelinaysa ama dhisaysa laba qol iyo labadii kaabadood ee kantaroolka iyo berkadii intaba. Kantaroolkan oo ay ka howlgeli doonaan ciidanka booliiska iyo dowladda hoose oo lagu guri doono cashuurihii dowladda. Aada iyo aad baan odayada dhulka bixiyey iyo shirkaddaba ugu mahadnaqaya.
Arrin aad iyo aad muhiim ah, Waridaad waa bartamaha Somaliland. Waxaa halkan maanta aanu dhagax dhignay oo shirkadda Asli Maydi ay halkan u quudhay oo maanta ay dhagaxii u horeysa dhigtay, berrina dhismaa la bilaabaya laba guri, laba qol oo qolle ay leedahay dowladda hoose, qolle biliisku, iyo labadii kaabadood ee checkpointka ahaa. Taas waxay sheegaysaa in maanta ay Asli Maydi noqotay tii u horreysay ee ka soo jawaabta codsigii degaanku ka codsaday in ay arrinkaa loo qabto. Waxaan leenahay Waridaadu waa degmo curdina, waa degmo iminka ballaaran oo ballaaratay oo intii degmanimada la siiyey way fiday, aad iyo aad bay u fiday. Codsiyadii hore waxaa ka soo jawaabay Jaamac Maxamuud Aadan Jaac Karaaciin oo dugsiga secondariga dhisay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan weeliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaas ayaa waxay kaga hadleen kaltirsiga sanad dugsiyeedka 2018, 2019 iyo sidoo kale 2019 ilaa 2020 iyo wakhtiyada fasaxyada iyo sidoo kale wakhtiyada ay gelayaan dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay labadaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed ayaa iftiimiyey in wasaaradda waxbarashadu ay leedahay qorshe sanadeed qaran oo dhinaca waxbarashada la xidhiidha, kaasi oo ku jaan go-an wakhtiga ay gelayaan dugsiyada iyo wakhtiga imtixaanadu ay dhacayaan iyo sidoo kale wakhtiyada la gelayo fasaxyada iyo sanad dugsiyeedyada cusub.
Academic calendarka waxaa afka qalaad lagu yidhahda ama xilliga waxbarashada sanadka ama kaltirsiga waxbarashada sanadka. Markaa sanadkii 2018-kii oo imika iyo sanadkii 2019-ka oo gabagabaha dhamaadkii sanadkan iyo sanadka cusub ee sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka iyo 2020-ka isku noqonaya, waktigu bilaabmayo, waktigu dhammaanayo, faahfaahintiisa iyo imtixaankiisa, intaasuu runtii wasaaraddu wasiirku inoo faahfaahin doonaa. Runtiina qorshaha waxbarashadu wuxuu ku socdaa nidaam waafaqsan shuruucda qaranka iyo xeerarka waxbarashada iyo xeer nidaamiyayaasha kale wasaaraddu samaysay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa isna isdul taagay maalmaha kaltirsiga sanad dugsiyeedka cusub iyo sanadkii dhammaaday ee 2018, 2019.
15-ka Juun sanadkan iminka aynu ku jiro ayaa imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe ama fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee secondariga ama dugsiyada sare ay bilaabmayaan. 15-ka bisha August ee soo socota waxaa la shaacin doonaa ama lagu dhawaaqi doonaa imtixaanada natiijadooda shahaadadaha dugsiyada sare fasalka afraad imtixaankooda natiijadii waxay noqdeen iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ah. Sanadka cusub ee waxbarashada wuxuu bilaabmayaa bisha August 10-keeda. Bilowga teramka labaad wuxuu noqon doonaa bisha February 1-deeda, waa 2020-ka. Fasaxyada xagaagu waa isku mid sanadkan iyo kii horeba, ka dambaba isku mid bay noqonayaan. Waxa weeyaan 13-ka Juun ilaa 9-ka August ayaa fasaxa xagaaga ee sanadkan iyo ka sanadka dambaba ay noqon doonaan.
Waxaanu wasiirku fariin u diray dhammaanba maamulayaasha, guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka in si toos ah u qaataan amaawiirta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ka soo baxay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu wareegtooyin kale oo gaar ay ka soo saari doonto goobaha duruufaha degdega iyo abaaruhu ay la soo waajahaan.
Goobaha waxbarashada ee leh duruufaha gaarka ah, sida goobaha waxbarashada ee xeebaha, goobaha ay soo wajahaan xaaladaha degdega ah sida colaadaha, duufaanada, abaaraha iyo xanuunada faafa, iyaga waxaa loo sameynayaa jadwal gooni ah oo ay ku fuliyaan waqti dugsiyeedka ama xilliga dugsiyada la dhiganayo.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilowday howlgallo lagu ururinayo xoolaha lagu soo daayo suuqyada kala duwan iyo jidadka caasimadda Somaliland Hargeysa, kuwaasoo lagu xareynayo xere ay leedahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadda howlgallo lagu xareynayo islamarkaana lagu aruurinayo xoolaha lagu soo daayo suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo jidadka magaalada, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay hore u sheegeen, ay hore u shaaciyeen in xoolahaasi laga saaro magaalada. Waxaana xoolahaasi la isugu geeyo xere ay leedahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo uu weheliyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa tegey goobta lagu hayo xoolahaasi, islamarkaasina u geeyey calafka xoolaha iyo biyo. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa bulshada uga digay inay xoolaha kusii haystaan gudaha magaalada, islamarkaasina ay kusoo daayaan suuqyada iyo laamiyada Hargeysa.
In xoolaha lagala baxo magaalada, balse ay dadku ka dhagaadeegeen. Maanta dufcaddii koowaad ee ariya oo halkan ku xaraysan iyo geeli oo ku xaraysan muxuu ahaa maslakha, markaanu dib u tashanay waxaanu qaadanay maanta inaanu ganaax uga dhigno. Beritoolana sideedda degmo guddoomiyaashooda iyo waxay ku amran yihiin waaxda arrimaha bulshaduba inay neef allaaliyo neefkii magaalada jooga koono kastuu joogo ay soo qabtaan. Beritoolo neefka lasoo qabtaana noqon maayo neef la ganaaxayo, neef la celinayo maaha. Neefafkaasi waxa weeye sidaasay hawshoodu ku dhammaatay. Waxaan leeyahay shacbi weynaha, xoolihiina kala baxa magaalada. Haddaa u taqaaneen in ballantu markay dhacdo ay dib u dhacdaba, maanta dib u dhici mayso, waa go'aan. Waxaanan sheegaya in halkaa ololo joogtaa aanu saa kaga gelayno. Waxaan leeyahay ninkii qofkii neefee xoolihiisa kusii daayay magaaladow, waxaad u taqaanaa neefkaasi neefkaa baxay oo dhan, ari, geel iyo lo intaba waan kugu soo noqon.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, salaamu min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.